Champions League is back, koobkii dadka haweenka. Allah, wallaahi billah, tanaa tii hore ka daran. Haddaa maqli jirtay tii hore tanaa ka daran, waa tanaa. Lugta labaadaa la ciyaari doonaa, waa kulan geeri ah waay, waa cidaa hareysa. Marka hore waxay ahayd haddii lugta kuwaad laga badiyo, tan dambaan rajala meeno. Markaan haddii aa hartid, wax rajaa oo ku dhuman ma lahan. Sidaas hadda kadib Champions League waxaa ka noqon doontaa sida Chelsea iyo Manchester United u daawanaan Champions League iyo Tottenham adina aad daawan doontaa. Wax ka xanuun badanna ma lahan kooxdooda inay ka harta Champions League oo ay daawada ka noqdaan. Wax ka xanuun badan ma lahan. Muuqaalkan waxaa iskula firin doonaa Champions League, kooxaha hari kara, kooxaha soo bixi karo. Sidoo kale waxyaa u dambeeyay suuqa iibsiga Real Madrid maxaa ka cusub? Inkastoo kulanka aan la gaarin, Arbaca uu yahay, haddana waxyaabo badan isla fiirin doona hadduu Allah wadila karaan noqdo. Keligii waxaan kaaga baahnaa mataqaana marka ay muuqaalka like iyo saar, muuqaalka share garay, YouTube-kan subscribe saar. Haddaa hore u saartana waa ku maasan tahay. Waayahay, markaan au soo laabto muuqaalkayga, aanu ka hormaro Man City iyo sidoo kale Real Madrid. Warniga kuwan waxa saadaaliyo horta in mid dhan way ku saxan yihiin, dhan way ku qaldan yihiin. Horta dhankay ku saxan yihiin waxaa waaye in Man City la bahdilay, waa inuu qalmaa in la bahdilo Man City, maadaama kulanka hore laga soo badiyey. Ciddii u soo baxaysa oo 16-ka si toos u aadi doonto waxaa la siiyey Real Madrid. Yani saadaasha ugu badan Real la siiyey oo maxaa waaye? Waa 79%. Waxaa leeyahay kulankan iyo isdaalin taageerayaasha Man City, Real Madrid aa soo bixi doonta, halka 21% bis ay u haystaan chance. Niyow, sababta ugu weyn wax kale ma ahan, iyadoo marka hore City gurigeeda inta lagu taga lagu soo garaacay ah, haddana Real Madrid ciyaartooyda dhaawac kaga maqnaa dib ugu soo laabteen. Yacni taageerayaasha Real waxay dhahayaan ama dadka ciyaaraha faalay waxay leeyihiin Real Madrid oo dhaawac ku jirto oo guriga inta Man City tagtay oo weliba 80-kii laba gool lagu lahay inta keenay ma barajaanino Allah. Hadda oo Rudiger iyo wax dhan ay soo laabteenna, guriga Real lagu sii ciyaaro oo Mbappe iyo Rodrigo iyo Jude ay baaqsan yihiin, ma sii dhino. Qof walba marka City wuu sii tacsiinayaa. Waxaa leeyahay marka Man City ugu dambeyn waa u dhamaatay. City haddii kulankaas yani ay soo ciyaaraana way soo hari doonaan. Yani inta ugu badan la fiiri, waa dareemi kartaa 80% in la dhaha kooxdan soo baxayso. Waxaad dareemi kartaa in wax rajaa aysan lahayn. Hadday jirtan rajana, rajada ay aad iyo aad ugu yar tahay taageerayaasha Manchester City. Weliba Antonio Rudiger muxuu leeyahay? Antonio Rudiger waxaa la dhahoyaa wuxuuba rabaa inuu kulankan kusoo bilowdo, yani celcelis waa la dhahoyaa. Laakiin Don Carlo ninka xaaladiisa risk ma gelin doono, maadaama uu dhaawac kusoo laabtay. Weliba ninkan xil ciyaarad badan uu dhiman yahay, in waxay rabtaa Real horyaalka u dagaalantay wartaa, in jambaha u dagaalantay wartaa, sidoo kale koo bedelay. Marka risk inuu geliyo marabo Don Carlo. Marka wuxuu dhahay ninka xaaladiisa waa la fiirin doonaa, haddii uu tam u noqdo, uu reer u noqdo in kulanka uu ciyaari karo, aan qiimeyno, wuu ciyaari doonaa. Haddii uusan fit noqonina, waxaa waa sidii hore runtii ku ciyaari doono yiri. Sidoo kale Don Carlo wuxuu sheegay Lucas Vazquez in asaga uu fiican yahay, laakiin kulankan oo Man City inuusan kusoo bilaabanin oo weliba xoogaa uusan fit size uusan ahayn oo caafimaadkiisa loo cabsanayo. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Federico Valverde, miyaad ka ciyaaraysaa lah booska right back ah? Wuxuu ku jawaabay, "Yes, boos walba ee ii baahato kooxda inaan ugu ciyaaro waa ka ciyaari doona," yiri. Taas waa igu waajib isaaran. Marka Federico Valverde kabtanimadiisa runtii kooxda Real kumaysan khasaarin. Dhan kaleeto, war kale oo farxad badan taageerayaasha kooxda Manchester City, Ruben Dias iyo sidoo kale Nathan Ake, sidoo kale xitaa Jeremy Doku, sidoo kale xitaa Jack Grealish, dhammaantood waxaa tababarka ku salaabteen. Haddeertaan wax marmarsiya ah labada dhinac ma jiro. Alaba, Antonio Rudiger, Lucas Vazquez, Ruben Dias, dhammaantood waxaa waaye Cityna waa usoo wada laabtay ciyaartooyda inta ugu badan leh. Sidoo kale Real Madrid ciyaartooyda inta ugu badan leh waa usoo wada laabteen. Marka kulanka hadduu leerada maalinka la ciyaari doono aan wax badan ka dhihi doono insha Allah, habeenkeeda iyo sidoo kale subaxeedaba. Sidoo kale labadan kooxood iyagana aan qiimeyno. Waxaa caadiyan ah kulankii ugu dambeeyey ee wada ciyaareen labadan kooxood ee lugta koowaad Champions League, Feyenoord iyo Milan. Waxaa badiyey kulankan Feyenoord oo badisay, weliba qaab shoog leh ku badisay, 1-0 kusoo badiyeen. Marka labadan kooxood, inkastoo Feyenoord ee badisay, haddana Milan lama dhayalsan karo, balaayo waaye. Marka soo bixitaanka labadan kooxood, yacni yaa soo bixi kara marka laisleeyahay, yaana hari karo? Saadaasha ugu badan waxaa la siiyey Milan 51%. Iyagaa soo bixi karaan oo chance ugu badan iyagaa haystaan, ay kusoo bixi karaan marka la joogo 16-ka si 16-ka usoo wadaan, yani iyagaa chance ugu badan haystaan, halka Feyenoordna chance intaa ka yar ay haystaan, inkastoo wax farqi saas uma dhexeeyo, 49 iyo 51. Marka Milan waa loo saadaaliyey inay soo bixi karaan, laakiin waxaan football waaye, ciddii loo saadaaliyey ma cidda kale soo baxda laga yaabo. Kulan kale waxaa jira inta badan leh dadka ay ku wareersan yihiin. Kulankan lugtiisa koowaad maalin dhaxsan waa sheegay, mar walbana waa kusoo celiyaa. Kulankan Atalanta waa laga heliyey oo ciyaarta oo baraja ah xilli dambe arbitro afka filmi ku hayo rigoor laga dhigay. Weliba aad uguma farxin kooxda ee la yirahdo Atalanta. Ciyaarta iyadoo 1-1 ku dhamaan karto, ciyaarta Club Brugge rigoor la siin doonaa, sidaas ciyaarta 2-1 ku noqon doontaa. Marka Club Brugge naftirkooda ma jircaane, sidaas ku soo badiyeen kulanka. Marka yaa soo bixi kara? Marka chance ugu badan, maadaama Club Brugge ay soo badiyeen oo chance fiican ay haystaan, 52% iyagaa chance fiican ay haystaan. Sidoo kale Atalanta iyagana balaayo ah oo saddexda ugu sareysa ku jirta marka la joogo Serie A. Fiiriya Napoli iyo sidoo kale Inter Milano, saddexaad waa Atalanta, ma kaftamayso. Marka Atalanta, ani ahaanteeda Atalanta bilaasha yani saadaasha loogu diido. Ani ahaan Atalanta soo bixi karta, maadaama Atalanta la siiya 48%. Ani ahaan waxaan qabaa Atalanta inay soo bixi karayso. Sidoo kale Juve already banaanka taala, Juve iyo PSG banaanka yeelan. Tusaale, PSV Eindhoven markii horaaba laga soo badiyay, iyadoo koox yar ahayd. Haddii walba xataa badi leed xogaay, yani rajo way lahayd maaho, laakiin marka hore laga soo badiyay oo 2-1 lagu badiyay. Laakiin hadda markaa meesha aa fiirisid, 68% Juve iskale. Marka Juve waxaa leeyahay si toos 16-ka ugu soo bixi karaysaa. Dhanka kaleeto, bal meeshaan ila fiiri kulankan. Ani ahaanteyda waa kulan gacan aan ka taag u ahaa Benfica, inkastoo ay balaayo tahay, ay kacsan tahay oo ay la ciyaarayeen maxaa la isheeg, kooxda Barcelona markay la ciyaarayeen Champions League, wacdarada ay sameeyeen waa aragteen. Balaayo waa imtixaan waay. Saas ay tahay marka, maadaama marka hore Benfica soo badin oo Monaco lagu soo badiyey, Monaco waxaa leeyahay already idinka marka hore shacbi ahaydeenba, 82% waxaa leeyahay Benfica soo bixi karayso. Laakiin saalaashan waxaa laga yaabaa inay hees noqotaan, laga yaabaa oo wax walba dhinaca kale u dhacaan. Sidoo kale 94% Bayern Munich oo marka hore koox weyn ahayd waxaa leeyahay way soo bixi kartaa, maadaama lugta koowaad ay kusoo badiyeen 2 gool iyo gool. Celticna waxaa leeyahay waxba looma hayo oo chance waxay haystaan keliya inay soo baxaan 6%. Waa chance aad iyo aad u qariib, waa shoog waay. Marka waa arki doonaa hadduu leeyahay. Dhan kaleeto, kulankan saa u maleyna maahan, asagana si kale u noqday kulankan. Marka aan si fiirino Dortmund, hadda fiirsa xataa Dortmund xaaladdaa ku adag, macalinkooda hore buriyey, shacabay ahayd. Ani kulankan waxay u saadaalin inay badin doonto kooxda Sporting. Sporting waa kacsantaa, balaayo waa Sporting tii u saadaalinaya ma ahane, Dortmund aa badisaba. Taasoo sababta marka maadaama saddex gool xataa xitaa way ka jaban tahay Dortmund, saas ay tahay. Marka waxaa lahay maadaama 3-0 kusoo badeen marka hore ee lugta koowaad Dortmund, waxaa lahay 97% iyagaa chance ugu badan haystaan oo ay kusoo bixi karaan. Marka inkastoo waxaan football u yahay, laakiin ani ahaan way saxan yihiin raggan wax saadaaliyay. 97% wax saaran maahan. Sidoo kale 3-0 in lagaaga badiyo, xitaa 3-2 kale waxay ahaaneed, laakiin 3-0 in lagaga badiyo xitaa wax sahlan maaha. Kulankan kale waa kana new PSG sanadkan Brest inta iska hesha isaga raaxaysanaysaa. City iyo Real rafaadka maro iyaga maroyaanbo, laakiin iyagana Barcelona xaraj u hayaan. Iyagana waxaa haddii Brest hadda fiiri, 3-0 lugta hore kusoo badiyeen, Brest lagu soo garaacay, 99% iyaga soo bixi karaan. Maba suurtagal maahaba inay Brest soo baxaan, suurtagal maaha. 99 ah iyo 3-0 lugta lagu soo badiyahay wax macquul maahan. Laakiin PSG ha soo baxaan, ha soo raaxaystaan. PSG horyaalkooda marka la joogo 22 kulan oo xiriir ay badinayan. Ka war adhehe 22 kulan unbeaten, yani ama waa badinayan ama bareja garoon, 22 kulan aan laga badinin waay. Marka iyaga naftirkooda Barca ama Liverpool oo sugayso ha soo badiyaan, war waa u yaalaan. Waayo kulamada goorma la ciyaari doonaan? Kulankan Monaco in sheegay iyo Benfica waxaa la ciyaari doonaa maanta la ciyaari doonaa 18 Febraayo. Kulankan Atalanta iyo Club Brugge asagana maanta la ciyaari doonaa. Yani afar kulan maanta, afar kulan beri waano. Kulankan Milan iyo Feyenoord asagana maanta la ciyaari doonaa 18 Febraayo. Kulankan kale Bayern Munich iyo sidoo kale Celtic asagana maanta la ciyaari doonaa. Kulamada marka beri oo la ciyaari doonaa in sheega waa kuwana: waa Dortmund iyo sidoo kale Sporting, waa 19-ka Febraayo. Kan kalena waxaa waa 19-ka Febraayo Barca iyo PSG, Man City iyo Real Madrid asagana waxaa waa kulankan hadduu beri waa asagana ilo afkay ben kare beri waa, yes. Sidoo kale kulankan asagana waxaa waa Juve iyo sidoo kale PSV Eindhoven waaye, asagana waxaa waa 19-ka Febraayo waaye. Marka waa arki doonaa hadduu leeyahay Champions League waa xiisa badan yahay, kooxaha si tooska uu soo bixi doono 16-ka hadduu leeyahay waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa ogtihiin in badan leh ninka ay leeyihiin Vinicius Junior markii ay Real Madrid garoonka la booqanaysaba, tusaale kale garoonka Valencia ka Sevilla, inta badan leh Vini waa la cayaamaho, wuu xanaaqaa, taageerashu wuu ooyi jiray maho. Hadda arrinkaa waxaa ka hadlaya Thibaut Courtois, wuxuu leeyahay Vini hadda arrinkaa wuu la qabsado yiri. Marka hore markii aan koox booqano, haddii Vini taageerayaasha isku dayi jirin in Vini ay ka xanaajiyaan, in Vini ay ku kalifaan xataa ilaa uu qayliyo, ilaa wax badan uu sameeyo, laakiin Vini hadda waxaa shaqadiisa maahan oo howshiisa uu runtii u qabsayo Vini. Waana ka dareemaysaa kulankii Man City loola dhaqmay iyo man of the match u qaato ogeedin isbeddelka uu sameeyey. Midda kale, ma og tahay ninkii Vini ahaa inuu ganacsi samaysanayo? Waxyaabaha hantida guurtada kamid tahay inaad koox iibsatid iyo inaad dhul iibsatid iyo weligaa kuma khasaaraysid, inaa yani ku faa'iida mooye. Vini koox Bortugiiska horyaalkiisa heerka labaad ka ciyaarta oo runtii gatay. Marka weliba 80% yani lahaanshaha inta ugu badan isaga runtii iskale Vini. Marka runtii waa u kala kacsan tahay, xariif waay, waxaa waaye kooxuu sii iibsanaya. Dhanka kaleeto, goolhayaha kooxda Real Madrid ee Thibaut Courtois wuxuu nala wadaagayaa shaxdiisa reeda ama shanta ciyaaryahan ee uu soo xushtay shaxdiisa reeda. Yaa qayb ka ah marka talow aas leedahay, maadaama ninkan ciyaartooy badan uu la soo ciyaaray xul iyo kooxba, yuu yani yaa is leedahay markuu kusoo diri doonaa? Okay, Sergio Ramos, Eden Hazard, Toni Kroos, Karim Benzema iyo sidoo kale Vinicius Junior. Waxaa moodaa inta ugu badan inuu soo xushtaba ciyaartooyda Real Madrid. Dhanka kaleeto, ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Barcelona Frenkie de Jong oo ka hadlaya ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Barcelona Casado asoo ka hadlaya, muxuu dhahay? Fikir ahaanteeda marka aan ka hadlo wiilkan ay leeyihin Casado waa ciyaaryahan fiican, tayo leh. Sidoo kale Barcelona waxay haystaa ciyaaryahanno badan oo wanaagsan. Mid kasta oo iyaga kamid runtii wuxuu soo kordhinayaa kooxda, wuxuu kooxda kusoo kordhinayaa wax qurux badan leh. Sidoo kale wuxuu u shaqeynaya ciyaartooydaas si adag leh. Waan ku faraxsanaa dhammaantooda in aan haysano iyaga. Goolahayaha kooxda Barcelona ee Szczesny waxa uu sameynaya wax caadi ma. Inta badan ninkan maalinka ee Barca baliso inta ugu badan leh asaga iyo Pedri iyo Yamal iyo Raphinha ciyaartooyda ugu badan ee la hadal haya waaye. War ninkan goolhaya waa dhaafay, war ninkan imtixaan waaye, war ninkan nasiib iyo wuxuu isku darsaday iyo karti. 10 kun oo ninkan kooxda u ciyaar, hal mar kooxda laga badan, shan mar uu shabaqadiisa ilaashaday, hal koob uu ku guuleystay. Kooxdiisa hadda hogaanka La Liga idaa hayso.
Semifinal Copa del Rey ee kooxdiisa joogtaa, 16-kan Champions League kooxdiisa waa joogtaa. Ka waran saasna? Marka waxaan dhihi karnaa waa udubdhaxaadka ugu weyn ee kooxda Barcelona ku duulaysa waan dhihi karnaa, waayo haddii Barca ay goolal badan dhalinayso laakiin gadaasheeda ay fronta laga dhalinayo, waxaan dhihi karaa saacadan xaalka intaan wuu ka gadisnaan lahaa. Marka maadaama gooladu uu kacsan yahay oo ilaa hadda aan laga badinin, waxaan dhihi karaa iyagana way dadaaleen, laakiin goolhayan qayb kale oo muhiim u kaliya dhihi karaa. Sidoo kale xidiga hadda amaahda ku jooga kooxda Juve, xidigan malkiyadiisa ay leeyihin kooxda Paris Saint-Germain, kooxo badan ee leen ugu jiraan, weliba bandhig fiican la imaada markuu joogo Juve, weliba goolal badan u dhalinayo. Juve waxay taagan tahay ninka igama tagaya PSG, arrintiisa aan ka wada hadalno, si toos inay u iibsadaan rabaa kooxda Juve. Ogowna ciyaartoy kale waxaa jira Juve amaah ku jooga jira, Veiga maa laha, Renato Veiga maa laha, oo Chelsea idan iska lahayd. Isbuucaan rabtaa inay wadahadal la furto kooxda Chelsea si ciyaaraankaas iyagana si toos ula iibsa, yani ula wareegaan kooxda Juve. Marka Juve waa kacsan tahay. Ciyaaryahanka malkiidiisa ay leedahay kooxda Napoli, Victor Osimhen, ninkan kooxo badan ay doondoonayaan. Ma og tahay horaantii bisha Janaayo in ninkan Manchester United ay rabtay inay qaadato, weliba ay la gaartay heshiis kooxda Napoli, laakiin isagaa diiday? Wuxuu dhahay maya, aniga wuxuu dhahay waxaan ballan qaaday inaan sii joogi doono Galatasaray inta kale xilli ciyaareedkan, ballankaana waa oofina yiri oo meel ugu socdo malahan. Shalna waa kuu sheegaya 24 kulan oo ninkan seasonkan u ciyaaray, 24 gool uu ku lug leeyahay. Ka waran waqti fiican oo qurux badan oo halkaa ku qaadanaya? Waa nin rag go'aan leh wallahi. Waa xasuustaa hadalkaad uu sheegaya maalin uu dhahay, wuxuu dhahay aniga meel ugu socdo malahan. Wuxuu dhahay amaada hadda Galatasaray ugu imaaday ma ka tagayo January oo waa ku dhamaysan doono yiri ilaa inta ka dhamaysan ciyaareedka. Hadda waa kaas, bal fiiri go'aankiisa, runtii wuu ka dhabeeyey oo go'aankiisa ilaa hadda wuu ku taagan yahay. Xidiga qadka dhexe ee Manchester City ee Phil Foden, labadan kooxood aruntii daneynaya ama raadinaya. Labada kooxood ay kala yihiin waa Bayern Munich iyo sidoo kale kooxda Real Madrid. Waxay rabaan in ciyaaraankan ay la wareegaan, laakiin waa haddii ay reer u tahay in ciyaaraankan ay iibinayaan kooxda Manchester City waaye. Laakiin ciyaaraankan waxaa lagu qiimeeya lacag gaarayso 120 milyan lagu qiimeeya. Wuxuuna qayb ka yahay marka la joogo EPL iyo guud ahaan Yurub ciyaartooyda ugu qaalisan uu qayb ka yahay. 120 milyan lacag sahlan runtii ma. Marka haddii even yani ay dhahdo Manchester City ninkan waa iibin doonaa, kooxaha Bayern Munich iyo Real waxaa waajib ku noqon doonaan inay bixiyaan lacagta ninkan lagu iibin karaa oo ah 120 milyan. Marka ninkan kulli ilma ahan, waayo City ninkan intuu joogo koobo badan oo ku guuleystay. Muxuu ugu baahan yahay Barca iyo Bayern Munich haddan adhehe ee Real Madrid iyo Bayern Munich? Ninkan muxuu ugu baahan yahay? City uu joogaa, inta koob uu haysta, inta lix Premier League haysta, intuu haysta aqligaa diiday ninkan. Marka uu raaxaysanayo runtii. Sidoo kale go'aankan go'aan ka go'an waa maamulka Man City. Aniga warkaan shacaba umalayna, warkaan war iska caadiya umalayna. Waxaa leeyahay Guardiola Charlesna waa rabaa, kiina waa rabaa, Florian Wirtz waa rabaa. Waxaa leeyahay ninkan wuxuu rabaa in ciyaaraanka Atalanta ee bidixda yarka inuu bidixda malina, yarkaana in kooxda la keena rabaa marka ciyaareedkan uu dhamaado. Sidoo kale Florian Wirtz ciyaareedkan markuu saas u dhamaadaba, dalabka ugu horeeya ee la gudbin doono wuxuu noqon doonaa lacag gaari 85 milyan. Yacni dalabka ugu horeeya markuu noqdo 85 milyan, waa qiyaasi kartaa in xaalka uusan sahlnayn. Inkastoo ninkan asaga nafsirkiisa 100 milyan plus uu yahay lacagta ninkan uu joogo, haddana 85 milyan hadday gudbiyaan, lacag kale hadday ku daraan 100 milyan camal, xitaa ninkan waa lagu dhameyn karaa, waayo Florian Wirtz ciyaaraha ciyaara maahan, kooxa badan oo listigooda runtii ku jiraa. Xidigan aa ujeediin waa Christensen, waa xidiga kooxda Barcelona waaye. Waxaa xiiseynaysa kooxda Tottenham ay xiiseynaysa, waxayna rabaan in ninkan ay soo qaataan, weliba inay ku qaataan rabaan lacag gaarayso ilaa 12 milyan. Marka Barcelona kulli dalabka ma diidi doonto oo way ka faa'iidaysan doonto, waayo ninkan dhaawac lana waa yahay, waxaa waqtigiisana waa dhamaaday. Barkan hadda waxaa hadda xitaa hadduu fit noqdo xitaa ninkan Barcelona wax jaanis runtii ugu badan ama uu ka heli doono ma jirto. Sidoo kale xidigan aa ujeediin waa Nicolas Jackson waaye. Waa ogtihiin ninkan inta badan taageerayaasha Justin ninkan aad u caayinaya ama inacayaan. Waa ogtihiin ninkan dhaawac inuu ku maqan yahay, dhaawacaas oo ah ilaa 6 isbuuc ilaa 7 isbuuc miyaa ninkan dhaawac ku maqan karaa. Midna way jirtaa, ninkan waxaa xiiseynaysa kooxda Newcastle oo hadda listkooda ku darsadeen, laakiin waa goorme? Haddii Ivan Alexander Isak uu kooxda uu ka tago, taasay u badan tahaba, waxay rabaan inay bedel u dhigaan ninkan leeyahay Nicolas Jackson oo inay qaataan ay rabaan. Marka haddii Ivan uu baxay Isak, waxay rabaan in yarkaan ay soo qaataan rabaan. Waa la isku lunsaya meeshaan. Horta cunugan waa gacan gale. Hadda waqtidii ugu dambaysa cunugan Liverpool kusoo birtay. Yarkan qandaraaskiisa waxaa lagu burin karaa 50 milyan. Bournemouth oo u ciyaaraa, daafacda ugu fiican uu ku jira waqti xaadirkan, Spain u dhashtay, mustaqbal waaye, kubadiisa ma xumo, gool waa ku dhalinaya, daaficiisa waa adag yahay, 19 jir waaye. Chelsea, Arsenal, United, Liverpool, Real Madrid, kooxa badan oo Yurub ah cunugan leen ugu jiro oo rabo in cunugan ay qaataan, laakiin sida caadiga ah waxaa qaadan doona cunugan keliya ciddii calaf ee u gasho. Bournemouth waqtigii ugu dambaysa waa la soo dalbaday, laakiin waxay dhaheen maya, markii hadda January ma iimin doonan, laakiin marka xilli dhamaado aa iibin doonaan dheheen. Sidoo kale ma ogtahay Marcus Rashford inuu hadda amaah ku joogo kooxda Aston Villa? Ma ogtahay? Yes. Iyadoo saas ay tahay, intuu ku biirin Aston Villa ka hor Barca lala xiriirinaya, maadaama Barca xaaladda ku adkaatay ninka yani qaadan waayeen uu Fati u dhaani meel u socdo malahan. Hadda waxaa leeyahay ninka xitaa hadda ma rabo inuu sii joogo Aston Villa, wuxuu doonayaa haddii uu fursad ka helo mar kale inuu ku biiro kooxda Barcelona marka xilli u dhamaado. Yani marka xilli dhamaado wuu qiimeyn doonaa, haddii even uu helo chance uu biiri karaayo kooxda ee Barcelona, ma dayici doono, waxaa leeyahay wuu ku biiri doonaa. Sidoo kale macalinka hore ee kooxda Arsenal, Arsene Wenger, macalinkaas runtii taariikh badan ka sameeyey Premier League iyo sidoo kale kooxda Arsenalba, waxaa la weydiiyey, waxaa la ka waran suurtagalnimada Arsenal ee ku yani ee ku hanan karto horyaalka EPL? Wuxuu dhahay soo dhawaada hortiiri.
Liverpool hal kulan keliya laga badiyo yiri markay ciyaareen 25-ta kulan ugu dambeysay. Hal mid, hal sabab keliya ee Arsenal horyaalkan ku qaadi kartaa u dhahay, waana waqtiyada kulamada soo aadan leh waa in ugu yaraan Liverpool la garaaco yiri ama laga badiyaa saddex kulan. Markaas runtii waa suurtagal in Arsenal ay horyaalka ay ku guuleysto ama markaas iyada ugu cadcadaan karto yiri. Waana wax qariib waay. Liverpool ogta xaaladeed, inkastoo laba kulan oo waali ay kusoo wajahan yihiin. Labadaas kulan waxaa waaye waa kulanka Man City iyo sidoo kale kulanka Aston Villa iyadoo kusoo wajahan yihiin. Haddana in Liverpool aragtay in saddex mar la garaaco wax aqliga galaya ma ahan. Ugu yaraan waxaa xataa haddii la garaaco, xitaa in hal kulan laga garaaco, midna barajo la geliyo waa laga yaabaa, laakiin saddex kulan in Liverpool la garaaco runtii wax sahlan ma aha. Dhan kaleeto, xidigan ujeediin waa xidigii hore kooxda Manchester United ee Greenwood waay. Waxaa rag yani ciyaaraanka waxay seenaysaa kooxda Paris Saint-Germain, weliba waxay korta lacag gaarayso 75 milyan. Laakiin anigu ma malaynin haddii even ciyaaraankan PSG ay qaarto lacagta ninkan lagu iibsaday, 50% waxaa iskale kulaha kooxda Manchester United. War Manchester United aqli badanaa. Yani lacagta ninka lagu iibsan doono 50% Manchester United lacagtaas iska ahaan doonto oo marka hore heshiiska ay ku lifaaqeen. Marka maalmahan dambe filimkaas socota hadda fiiriya lacagtii hadda Man City ay ku iibsatay ninka ay leeyihiin Nico Gonzalez oo ay ka iibsanayeen FC Porto, lacagta Barcelona qeyb ay kuleed ka hor. Marka maalmahan dambe kooxaha runtii way aqliysteen oo qaabkaas heer.
Kooxda Leeds United oo ka ciyaarta horyaalka Championshipka waxay wacad ku mareen haddii ay soo laabtaan ama Premier League ay usoo dalacaan inay dalab ka gudbin doonaan ninkan ay leeyihiin Rasmus Højlund, oo waqtigii ugu dambeysay ninkan kooxda taageerayaashan aad ay u naceen. Xitaa ninkan macalinkan uu nacay. 80% waxay u badan tahay in Højlund uu kooxda ka tagi kara. Xitaa West Ham iyo kooxo badan aan ninkan raadinaya. Waxaan soo gaaray markaan qaybtii ugu dambeysay ee muuqaalkeena aan markaan soo gaaray. Ninkaan ujeediin waa Lamine Yamal, 100 kulan uu ciyaaray kabar, 17 jir waay. Xul iyo kooxba 100 kulan u buuxsanta waayihiis uu ciyaaray. Marka Yamal wuxuu rabaa kubadda cagta haddii u suurto gasho in wax badan uu ka qabsado rabaa, haddii ay ahaan lahayd bilado uu si shakhsi ah ugu guuleysanayo iyo haddii ahaan lahaydba in kooxdiisa ula qaado koobo fara badan sida Champions League, horyaal iyo kuwo kaloo la halmaalo. Soo marka nasiib wacan aan rajeynaa. Sidoo kale Lamine Yamal waxaan sugnaa kulamada habeen dambe waa kulamo. Caawa ha isku daalinin, caawa ha dhafrin, caawa ciyaara ma jiraan. Caawa Champions League jiro, ilmo yar ciyaara iyo kuwa shacaba dheeloy. Habeen dambe u dhiga dhafarkaaga, habeen dambe ciyaaraa jirto. Waxaa ciyaari doona Real Madrid, Man City ciyaari doonta, Liverpool, Aston Villa haddana habeen dambe ciyaar rabaan. Marka habeen dambe ciyaar jirtaa, caawa isku seexaas daalin, habeen dambe dhafar isku diyaar. Marka asaabtii qalada masantiin waxaan jeclays markaan inaan muuqaalka halkan kusoo koobo. Haddii wala wadil kala noqdo, haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gambalka furto. Masantiin waa saaxiibkan taaga beella. Nabadee.